Waxaa ku laabanaa maalinta 0.5 systemka aa baabi'isiin, qabyaalada markaa meesha ka saartiin, dadka dhulalkooda aa kasoo xadeen aa u celisiin, Somalilander xuquuqdooda inaa la siiyo, Puntland inaa xuquuqooda la siiyo. Puntland dal iyo qaran waaye, Somaliland dal iyo qaran waaye. Maalinta la kala go'o mujeedaa uu nin walba dhulkiisa soo dhisto, maalintaas ha soo laabanaa. Qabyaalad ha laga soo tago, ha laga soo kaco, dhulalka ha la wada nadiifiyo. Nimankan edabta daran oo lacagta masaakiimiinta u baahnaa inaa la siiyo jeebka gashanayaan, ujeedaa, kursiyaasha laga wada qaado. That's it. Maalintaasaa soo laabanaa, ha, maalintaasaa soo laabanaa. Until then, why idinku imaanaa? Why maba imaanay be?
Adi ma dibadaha ku dhalatay? Qurbaha miyaa ku dhalatay?
Yes, laakiin waalidiin oo waxaa i dhaleen luuqadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed, you know what I mean, i bareen. Weligay Soomaaliya ma aadan walaahi.
Okay, halkaana ku baratay luuqadda iyo waxaas iyo af Soomaaliga iyo dhaqankii iyo historyga Soomaaliya, SYL iyo waxaa ka sheekeynaysa, halkaana ku baratay.
Aabeeyaa i baray dee, awowgeyga iyo wuxuu awowgey soo qabtay aabeyga i baray. Luuqadana af Soomaaliyeed hooyaday baa iigu dadaashay oo i bartay.
So inta aad jirtid Soomaaliya nabad kamaysa jirin because of qurbaha qof ku dhashay xilligii lasoo qaxay kadib la dhalay, almost adiga 30 iska dhe, 30 years.
Waaba ahay.
30kaas sano Soomaaliya nabad may helin, mana la nasanin. Aniga marka ma aha dadka burburiyey, ha igu khaldamin.
Waa tahay. No, adiga markaa soo qaxaysaa 10 sana iska jarta, laakiin waaga Siyaad Barre buumada buluuga inaa gashneed waa la soconaa. Wiilasha yar oo fiyooraha tuuri jireen baa tahay. Hadda markaa qurbaa imaatay 10 sanaa iska jaray, waxaa rabtaa inaa ii sheegtay 40 sanaa jiraa. Ma jirtid, 50 iyaa jirta. Weliba waxaa tahay dadkii oo markay burburka dadka marka fiiri dadka guryaashooda ka kicinaya baaba ku jirta weliba. What? Anaka 10 sano intaa iska soo wada jartiin ha iska keendiga. Aniga ma ahayn iyo nin walba wuxuu rabaa gacantunu kor u qaada, ani ma ahayn, ani ma dan yaa ahayd.
Horta fuustaha igu riixin, fuustaha igu riixin.
Fuusta Ma aha, runtaa laisku sheegayo. Nin walba hadduu dhaa ani ma ahayn, yaa ahayd? Ma jini u ahaa?
Waa run, majiniyo ah, laakiin ani ma ahayn. Sababtaana ku ahaynan kuu sheegaa.
Because adi waxaa jirta 7 sano somaana.
No, aniga Xamar ma ka imaanin. Aniga Xamar waa ku dhashay. Markii la qaxay waa qaxay. Dadki waxaan nahay, aniga waxaan jiray markii qabta Soomaaliya ay dhacday oo Soomaaliya xabadda ka bilaabatay. I was 3 years old.
You see, maxaa idiin sheegeen? Nin walba ficiisa wuxuu ku leeyahay 3 sanaa jira. Waa been. Hadda Googleka, hadda YouTube-ka gala, waxaa soo fiirsatiin.
Ani meeqaan kula jiri karaa?
Adiga
Ah.
ciradaada intaa cilaan soo marsatay waxaa isku maleysaa inaa gooskaas soo bixi, ilkaha gadaale gooska soo bixi, meeshaasaa ka arkanaa cumrigaada.
Runta
Adiga 50 sano kama yarid.
50 sano.
Kama yarid. 1974-kaa dhalatay.
50 years.
Ah, wayba kuu buuxsmata juusto, 52 aba sii gali rabtaa, aada weyn.
Okay.
Nin walba Soomaaliyeed intuu Difiq waa qabri diid, kaas malakulmood uu ku ordooyaa, kaas qabrigiisa u diyaarsan.
Dhifiq ma taqaan? Dhifiq. Qabridiid.
Difiq wuxuu la niikniiki jira Dhigfar iyo Xasan Aadan Samatar, Hotel Jubuuka niiki jira Digfar iyo waxa la kala yiraahdo ninkaa odaygan muxuu ahaa?
Dhegeyso.
Yes, Dhifiq.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magaca Ilaahan kuu maray, 50na ma gaarin, 40na ma gaarin.
Maba gaartiin be. Kulligiina soo wada qaxdeen. Cajalada 24 sano ee idinku wada dantay, 24 sano aa sheegatiin. 5 sano kadib markaan nii soo laabtan waxaa dhehaysa 27, 30 maba gaartiin. And then meesha laga baahnaa 30 inaa gaartiin waa soo celisiin cajalada again. I'm 21. Weligaa ma aragteen horta, weligiin ma aragteen fob oo dhahay 30 aa jira? Ma arkaysid, maba gaaraan 30. Yab, annaka qurbihiina lagu dhalay aa madax madaxa 30kii u galnay, ayagana weli waxay taagan yihiin ana 27 sanaa jiraa.
Okay.
Thank you, Jet. Thank you so much.
Okay, waxaan kuu sheegay, dhegeyso abbaay macaan.
Aniga waxaan dhashay 19.
Daahir Caliso waa qabridiid, faciisa tusbaxay wada wataan, masaajidkay wada fadhiyaan, ilmahooda ilmo sii dhalay, isagana 90kii fuusto inuu riixo iyo laba qabiil sii kala jeedo inuu isku soo jeediyo ma ahane, faa'iido kaluu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxa wadankiina idinka haleeya waa daraadiina. Walaa waa wuxuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, maa kasabat aydiikum, waa waxaa gacmihiina kusoo jiidateen, because caan waxaa ka dhigatiin dadka caqliga lahayn. By the way, dadkaa caan ka dhigtiin bulshada Soomaaliyeed, dhagihiina fura. Bulsho walba waxaa lagu xisaabiyaa dadkay caan ka dhigaan. Anakana dadka ugu liito baa mar walba caan ka dhiganaa. Naag qaylinayso oo rashka isfurayaan 70 mar, xataa diinta Islaamka qabin, adigoo nagu waalinaysid Norway markaa aaday ee Alla kuma darnaadee ee, ninkan Daahir Calasow Guurceel, adi xataa waa kuu jeedaa meesha waa soo gashay. Dadkan oo wada xataa hal wax bulshada kusoo kordhinin ayaa waxaa ka dhigaysiin dad caan ah. Meesha laga baahnaa engineeryaasha, doctooraha, scientistka, anthropologist, historians, abwaanaha inaa ka dhigtiin caan dadkan oo ish
Ani laakiin iga saar, shil baa igu dhacay, ani shil baa igu dhacay, ani nin caqli badan baan ahaa. Ani intaana
ba ahaa looma baahnee. Hadda maxaa tahay ee ahayd iyo la yiri waa laga soo tagee, 2026-daa la joogaaye, hadda maxaa noo haysaa?
Okay, waxaa noo hayaan kuu sheegaya hadda. Dee nin waalan baan ahay, matala iga dhegeysanaysaa, nin waalan adu tala ma iga dhegeysanaysaa.
Yes, Soomaalidoo dhanaa wada waalan. Dee waxaa mar hore waxaa lagu maamaahay waalida ma ujeedaa markay dhaqanto dhaqanay isku bedeshaa. So waalida anaka way nagu badatay, hadda dhaqanayba noo baxad, ha hadda dhaqanayba noo noqotay.
Ku dhac, ku dhac, ku dhac, ku dhac, ku dhac.
What, maalin walba qol live haddaa gashin fab 5,000-aa meel laisku soo wada aruurina. Maxaa la fiirsanayaa? Laba dad oo murmaayaan. Maxaa lagu murmayaa? Hooyadaasaan, hooyadaasaas, aabbahaasaan, aabbahaasaas. Dad waaweyn hooyayaal caynaya, haddana waxay ku leeyihin adduunka hooyayaasheena ugu jecelnahay. Laba nin Soomaaliyeed hadday isqabsadaan, hooyadii baa meesha lagu jeexjeexa. Hooyada miskiinta maxay kaa helaysa? Meesheeda iska fadhisaaye. Ish, dad oo liitaa tihiin, wallahi billahi tallahi, dad liitaa tihiin. Anina maba sheegto Soomaalinimo, to be honest. Aniga Canadian aan ahay, because wax lagu faana ma ahan. Soomaalinimada lagu faani jiray waa kuwii ee awowyaasheena usoo halgamaan. Aabbayaasheena iyo generationka aabbayaasheena kadib waa wada failure. Dad waxaa ahayn oo abwaano ahaayeen oo gabyi jireen oo lagu yaqaano sharaf iyo karaamad. Hadda waxaa arkaysaa qolal niman oo naaga rabaan 90kii inay ku mashquulaan.